Ururka Haweenka Xoreynta Soomaali Galbeed wuxuu si buuxda u taageerayaa xoghayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed si sharaf leh loogu doortay Nafti Hure Sheekh Cabdinaasir Sheekh Aadan, annagoo oo ka rajaynayna inuu noqdo sidii lagu yaqiinay hogaamiye horseede halganka xoreynta geyiga hooyo, gaarsiiyana ilaa iyo guusha kama dambaysta ah oo ah xornimo taama. Jaale xoghaye guud, shirweynahan oo ah mid taariikhi ah una dhacay si xaq ah iyo kalsooni buuxda oo towrinimo ah, waxaan ku leenahay ku dhiiranow, ku dhaban adayg dhabaha runta ah, ku dhali gobonnimada taamka ah. Ballanqaad. Ururka Haweenka Xoreynta Soomaali Galbeed wuxuu ballan qaadayaa inay halganka xoreynta Soomaali Galbeed si hagar la'aan ah doorashadan xaqa u dhacday in ay u huri doonaan naf iyo maal, maskax iyo muruq sidii caadadu ahayd, annagoo ka hortegayna gumaysiga madow iyo dhammaan dabadhilifkiisaba. Ha xoreeyo Soomaali Galbeed, ha israacdo Soomaali Galbeed, ha hirgalo. Waa hirgalay ee waxaan ku rajo weynaa in aan shirweynaha dambe ku qabsano geyiga dhulka hooyo Soomaali Galbeed.
Anigu hadalkii is yidhi maalinkii khilaafada islaamka loo doortay Sayid Abukar Sidiiq, kelimadii is yidhi oo kale inaan idin idhaahda mooye wax kale oo aniga ii bannaano ma jiro. Sayid Abukar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qad wulliitu amrakum walastu bikhayrikum buu yidhi, fain axsantu fa aciinuunii wa in ciwajaytu faqawimuunii buu yidhi. Anigu amarkiinnibaa maanta la ii doortay buu yidhi, kan idinku khayr badan ma ahi buu yidhi. Isagu waa iska lahaaye. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam baa tasgiyeeyayoo wuxuu yidhi qorruxu uma soo bixin umana dhalanin nebiyaalka intii ka dambaysay Sayid Abukar nin ka fadli badan qorruxu uma soo bixin umana dhicin buu yidhi. Maa dalacat ishamsu walaa qarabat min bacdihi wa bacda nabiyiin afdala min Sayid Abubakar buu yidhi rasuulka. Saasaa laga sheegay haddaanan ku been abuuranaynin anigu. Marka isagu xaqiiqada saasuu ku ahaa, laakiin anigu xaqiiqada kan idiin fiican ma ahi. Ilaahay baana imaqlahayo oo ma qaba inaan kan idiin fiicanahay. Ee in rag badan ama kulligiinba iga wada karti badan tihiin, iga wada geesisan tihiin, yaan aad iyo aad yaan u aaminsanahay. Laakiin qadarka Ilaahay baa noqday inaan haatan ninka aad xilkiinnii weynaa saarteen anigiyo saaxiibaday inaan noqdo. Waxaan idiin sheegayaa habeenkii taariikhiga ahaa ee xoghayanimada laygu magacaabay bisha Luuliya 1-geedii 82-kii, saddex kelimaan ballan qaaday. Haddaan ku gafay waa gaf aan gafay maahaane u bareer aan u bareeray ma aha. Kuwa kan hadda aan ku dhaartay bayna ka mid yihiin. Waxaan idhi inaanan dadkaas xilkaa i saartay qabiilo iyo qaraabo iyo saaxiibnimo inaanan ku kala xigsanaynin yaan Ilaahay ballan kaga qaaday. Waxaan ballan ku qaaday oo kale dowladdaas Soomaalida oo intay godob iyo dhibaato inoo gashay aad og tihiin, oo Soomaaliyu inay xubin keliya tahay madaxda maanta maamushaayo ay rumaysan tahay, inayan iyagu xor ahayn rumaysan, inay naf iyo maal waxay leeyihiin ku kharaj gareeyaan xoraynta Soomaali Galbeed ilaa maanta u taagan adduunkaga kaga gudban, iyo idinka inaanan si xun idinku kala turjubaanin oo aanan been idiin kala sheegine, idinku waxaad mudan tihiin iyaga aan u sheego, iyagana waxay mudan yihiin idinka aan idiin sheego. Taasaan Ilaahayna ballan kaga qaaday. Midda saddexaadna waxay ahayd haddii dadkiina ahlulxilli walcaqdiga la yidhaahdaa inaad ragga aan ogahay oo iga fiican aad u garataan meeshaas, aniga oo aan galgalasho iyo jid qalloocin midna aan lahayn inaan idiin wareejiyo, baarina idinku ahaado wixii aad ii garataan. Saddexdaa shay baan ballan qaaday. Haddii aanan gafin anigu oon caqligaygu gafinna, saacad walba ballan Ilaahay aan ka qaaday idinkana aan idinka qaaday inay tahay yaan xusuusnahay. Saakana iyadii baan idin cusboonaynayaa inaan camal idinku kala jeclaado Ikhlaas aan u maleeya ninkaasu inuu mukhlis yahay, kaasuna si kale wax u qalloocinaya maahaane, wax kale oon idinku kala xigsadaa inayan jirin yaan Ilaahay ballan kaga qaadaya, idinkana ballan idinkaga qaadahaya. Waxaa intaa ii weheliya laba kelimo oo gaagaaban oo kale. Mid waxaa weeye, waxaa ina sugahaya hawl weyn. Haddaynaan camal run ah qabaninna, oo nin maskaxda ka shaqeeya iyo nin hadduu maal haya ku shaqeeya iyo nin gacan iyo xabad ku shaqeeya haddaynaan noqonin, xorriyad ma gaadhayna, been weeye. Haddii aynaan nafti hurin, Ilaahay baa yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna." Haddii aynaan nafti hurada afka aan ka sheegayno ee runta ahee meesha aad ugu dhafarteen, haddii aynaan gacanteenna ku darin oo aynaan ficilkeenna ku darin oo aynaan isguubaaba ku darin oo qolada xilka la saaray aan dabada lagaga jirin oon habeen iyo maalin lala xisaabtamin, haddii aynaan shacabkeennana ku amrin, innaguna nin walba dhagaxu haya usan tuurin, xorriyad ma gaarayno.
Oo mahadnaq ah.
Ikhyaarta waan idin salaamayaa. Hadal dheer meeshan iskalama taagin. Ayaamo dhan baa la xeraysnaa, meel kulul la joogay, guriguna cidhiidhi weeye, iyada oo taageerooyin fara badan oo jabhadaha xoraynta ee inala degan dhulka, sida jabhadda Eritreya fasaa'ilkeeda iyo qolyaha kale ee faraha badan iyo safaarooyinka ajnebiga ah oo taageerooyin badan oo ay soo direen. Taageerooyin ay soo direen iyagoo ay inoo yaalliin, waxaanu ka doorannay, maadaama muddo dheer meeshan lagu xeraysnaa, guri cidhiidhi ana lagu jiro, inaynu soo gaabsanno intii muhiimada ahayd ee muraadkii weynaado aynu ka lahayno isinoo dhacay, oo xubnihii golaha dhexe ee Soomaali Galbeed lagu doortay meesha tan maca xoghayahoodii, wixii aynu ayaamahan u joognay, wixii xeerarka ahaana shalay la gudbiyey. Wax hadda kale oo weyn oo aan meesha usii fadhinaayo ma jiraan. Waxaan mahad weyn u naqaya ikhyaarta muddada faraha badan meeshan ku xeraysnayd oo kulaylkaas iyo dhibaatadaas ugu jirtay inay, haddii Ilaahay idnahayo, barnaamijkooda inay meeshan ku dhammaystaan, masiirkooda iyagu inay qariraan, dadkii ay dooran lahaayeen inay meeshan ku doortaan, iyadoo oo gogol xumada iyo, haddii Ilaahay idnahayo, cidhiidhiga iyo haddii dad intaa fara la eg, inkasta oo la dadaalay. Awal baan mahad weyn u celinay qolyaha madaxda ka ah dowladda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Xoreynta Soomaali Galbeed, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, iyo waxaan kale oo mahad u celinaynaa taliyaha ciidamada guulwadayaalka, Cabdiwahaab, Jenaraal Cabdiwahaab Maxamed Xuseen, ururadii la shaqeeyey, xataa qolyihii raashinka iyo jiifka iyo intaa ka shaqeeyey, aad iyo aad bay u dadaaleen. Waa nafti hurannimo ay waddankooda u geysteen, Ilaahay hortiina ay ajri iyo thawaab kaga helahayaan. Annaguna waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadinaynaa, abaalkeedana waa u yaallaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa haddii aan dhaafo, bani aadmiguna hadda wuxuu inoo arkahayaa in sheeke iyo xadiis ka haray jabhadeennii iyo halgankeennii, in sheeka beenbeenuhu ka hadhay baa adduunku u arkahaya. Waa nagula doodeen Carabu, sida ninkaasu yidhi: "War ma waxaad leedihiin," bay yidhaheen, "miidaanka taga, xabadu idinkama dhacayse, ma annagaa miidaanka idiin tagna?" bay yidhaheen.